Waxaana leeyahay ha jiro ha joogo, codkaas si fiican ayaan u danayhaynaa. Kuwii suurogala ee socda ee lagu dantaas laga lahay laga gaarana Allah ka dhiga ayaan leenahay.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa marka hore barnaamijkayga anugu horumarinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha ma isugu yimid oo xildhibaanada heer qaran ay ugu horeeyaan inaan u soo gudbiyo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijkii intii loo baahnaayo horta waaba inta la yidhi. Horta waxaan hubaa oo in la qira ay tahay laba qodob. Midda ugu horraysa in dalka xurnimadiisii dadka qaybta ka soo qaatay, sida Xaaji Ibraahim war ku bilaabay, saddexdii mujtamacan aan ku abtirsano uu ku lahay meeshay ka soo jeedeen ilaa hadda, ilaa waktigan oo dalku 40 iyo 50 sano oo xurnimadiisii sii laalay, 60 ka soo bilow ilaa hadda, inay gobol la aad waa cadowtinimo aan la qaado karin, waa dibudhac weyn oo ku dhacay mujtamacaas iyo xuquuqdoodii oo la duudsiiyey. Waxaase masiibo kasii daranaha inay soo baxaan haddan kadib haddana dad sii diida inay soo baxaan mase rajeehayo. Anigu markaanoo bismi alculamaa na qayb ka aha, waxaa islaa oo warku kasii dhammaanayo, maadaama rag dadkii la dhashay iyo dad badan oo sharaf le ay meesha fadhiyaanna ay joogaan, in wax islaa lagu yareeyo warkana ay muhiim noqotay. Haddii kor laga soo bilaabay inuu annaga sii gudbana waa muhiimadda kaala koowaado aan rabo inaan noqdo la darafayn oo culummadiina aanan ka tegin, dhalyadiina aanan ka tegin. Waxaan rabaa marka diiniyan inaan xusuusiyo mujtamaca inta alla egala oo 1000 qofood cagacagaynayo ama 300 ama 400 gaarayo, nisaabu shahaada wax laga mara kaco zina ugu badan oo afaraa ka mara kacda, inta kalena labo ayaa ka mara kacda. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi maalin janaasaa la soo marsiiyey, waxaa la yidhi janaasadan ku khayr laaway hay ahayd, wajabada wuu yidhi. Mid kalaa la soo marsiiyey, arwaa hebel haddii la yidhi waa khayro u lahaa ayaa la yidhi, wajabada wuu yidhi. Antum shuhadaaullahi fii ardihi uu mugaas jawaabta ka dhigay. Kii aad xumaan uga mara kacdeenna waa ahlu naar wuu, kaad uga mara kacdeen jannana waa ahlu khayr buu yidhi. Wajabad, labadii wajabad saasuu nabigu ku fasiray. Dad intaan la eg inuu gobolka Cawl gobollada Soomaaliya ka mid yahay miyaad ka marag furteen? Intaanu hadday marageli weyso qof ku diida nas diiniyo u diiday, marka nasow diiday, wajabad u diiday qofkaas anu cidda u noqon doono ma helo, laakiin haddii cid ka hor timaado ay timaado haddii aysan saxayn haddaan aan ka noqonno hadday sax tahay, laakiin oo intaanu ay ka marag furtay gobolkaasi inuu ka mid yahay gobollada Soomaaliya, gobolka Cawl 15-ka Maarsano saas adinku aad ku astaantaas aad saas tiriheen, xildhibaanadii qarankana ay fadhiyaan, duubabkiina ay fadhiyaan, culamaauddiin sharaf badan ay fadhiyaan, nabadoonnadii ay fadhiyaan, haweenkii iyo maaragtay fanaaniintii ay fadhiyaan, mujtamaca intaa la eego muslimka ah inay meeshaasu gobolka hadday ka marag fureen saasuu gobol ku yahay. Wixii dhimanna waxaa waaye marka ha ku dambaabina, iska yeel, waa inay istira qofku oo aysan qabrigeena qiyaamadeena isaga dheelin. Waxaan rajo badan ka qabaa marka anigoo sharafka ka qaybgalayaasha ku hadlaaya inaan ayidaad aad u muhiima u soo jeediyo dowladda Soomaaliyeed oo xildhibaanadeeda ay fadhiyaan, wasiiradeeda, xildhibaanadeeda iyo madaxweynaheena. Aadna waa u rajayayaa mar haddii mujtamacuu wujuubiyey inuu dikareeto madaxweynuhu ku soo saari doonana, rajo aad u muhiimaan ka qabaa, ama waaba lahaayaa taasi aanu siyaasaddaana kuma ficliyaana u gudbin, laakiin waa taas wax gacanta ku jira ila tahay. Qof diidana ma jirto, qof ku diida meesay diidaysa watanaan. Intaa kadib gobolka siduu xaajiga sheegayey marxaladaas aad u taariikhiga ah uu soo maray dhinac diineed, meel manbacul culuum ah, guddiga.
Oo aad ogtihiin dadka bartay inuu aad xataa dada kale ka qiimo badan yahay oo jaamacadda lagu dhigto caafimaadka ay jaamacadaha kale ku qiimo ahayn, xataa manbacu dibi waa ahay dhulkaas. Waxaan qiraya ka mid tahay jirooyinka gaalo lagu daaweeyo oo lagala soo quusto Talyaani oo kale, waxaa Jibraahino loo keena saas ku daawooday, waa waxaa la qiray ku jirtaa. Manbacu dibi uu ahaa, wa manbacu lcilmi wa manbacu lqur'aan uu ahaa, manbacu halgana inuu ahaa. Dhallinyarada maas ku qoran ayaa idiin muujinaysa. Sidaas daraaddeed marka annagaa dee dadka dhulkaas ka yimid oo waxaa islahaana hal gobol kuma filna, maxaa yeelay dadkii dadkaas halgamayaa ka yimideen beled beled in gobol looga dhigo mudan yahay. Insha Allah waana laga dhigaa kuwa dhimana, waana hal meel in lagu soo koobo raalliba kuma noqon karo. Walaalahayna naga waaweyn muka anunka dibidhac badanaa nagu yimid, waxaan galiin ugu dhaha marka maaragtay hal shaqadaas daciifka ugu xiro imaankaa ku jira madaxweynihi inay maaha gobolladaas wax dhimana nala jeriyaan, wixii horena ay saas ku ayidaan bikayri khilaafi. Saasaan marka soo jeedinaynaa. Waana gobolku tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid a dhulkii intaas gobolka loo diidan, haddana waa meesha keliya oo guri saddex dabaqa uu ka dhisaya. Galguduud oo kamid a xataa Dhuusamareeb laba dabaq ka badan kuma taalo, qofkii tagaa tegey saddex dabaq galcaday ku taala. Marka waa kaa hurde waanu haddaana wuri arrintaas marka ay loo soo jeestay wax dhiman ama laami ha noqoto ama dhismooyin kale ha noqoto, maalgelin fara badan in lagu sameeyana insha Allah waa u howlgelaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad u soo dhoweynayaa xildhibaanada sharafta leh ee aan hubo inay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliya ka jira ay u dhabar adeygeen, ay maaragtay aan la iloobi karin amaalka ay ku leeyihiin mujtamacan iyo zamanka ay kusoo beegmeen. Aad iyo aad aan ugu mahadceliyo kuwa hore joogay kuwa hore maqan, halkaasna laga sii wado. Ilaahayna haddee culayska jira Allah naga qaado. Waxaa suuru dadku inay hal su'aal oo gaaban ay keenaan oo yidhaahdaan maha la leeyaha gobolaa laga dhigaa, haddaanba lagama tasho. Waata waxaa juulahay nimanaa qabsaday, xaa laga wadaa dadka aan meel dheer wax ka arkayn inay arkaan asuuro. Waxa muhiima waxaa waaye maamulka iyo dhismaha iyo deegaanka waa imaane. Maamuladu waa isbabedeli karaan, in maxkamadiyaa yimid, Talyaaniyaa yimid, dowlad kacaanaa timid, qof kastaba xaaqinka waa la keenaa, dhulkuna yaali waay mogta, xaaqinku waa dhammaha, dhulkuna waa joogaa. Saas daraaddeed marka ishu yay la noqonin, haddaan lama hayo ishu la noqonina waa loo socdaa. Waa mahadsantihiin, dalkana guulaan u rajayaa. Dadka fadhiya sharafkiisana waxaan mar labaad ku celinayaa inuu Ilaahay Soomaaliya dhibaatada intii hore uga sano.